Iska dhaafa, qof la barinayo ma jirto, sharcigaa lagu kala baxaya. Haddii xogeynta qalad keentay, ayadaa maaragtay lagula xisaabtamaya. Haddii sax tahayna hawshaan wadanayna.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha uu ahaa akhrinta saddexaad ee sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka, kaasi oo ay soo gudbiyeen guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan markii hore wuxuu ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob. Kadib dood dheer iyo dib u eegis fara badan oo guddiga uu ku sameeyey, qaatayna talooyinkii la soo jeediyey, waxaan ku soo koobnay 7 cutub iyo 36 qodob. Waxaan tirnay qodobka 27aad oo jinsiyadda ka hadlaya, qodobka 29aad firqadiisa da iyo qodobka 30aad. Guddihoosadyada guddiga waxaa la soo kordhiyey firqado cusub ayaa lagu soo kordhiyey qodobka 34aad firqadda ja iyo qodobka 28aad waxaa loo daayey sidoodii. Ugu dambayn, mudane guddoomiye iyo xubnaha golaha sharafta leh, maadaama sharcigan uu muddo hor yaallay baarlamaanka, waxaan codsanaynaa in saaka gacanta loo taago haddii Alla yidhaahdo.
Intaasi kadib guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa guda galay inuu cod u qaado sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Xildhibaanada ogol in la ansaxiyo gacanta ha taagin. Waxaa soo tiriya xildhibaanada, soo tiriya. Okay, dejiya, dejiya, idinkoo aad u mahadsan. Inta diiday, xildhibaanada diiday gacanta ha taagin, xildhibaan diiday hadduu jiro. Okay, inta ka aamustay gacanta ha taagin ayaga. Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeen wuxuu ahaa 143, 141. Aamus lix xildhibaana aamustay, diidda hal xildhibaana diiday, waxaa oggolaaday 134. Sidaas daraaddeed waa ansax sharcigii qaxootiga maanta.
Ugu dambayn, guddiga arrimaha gudaha Golaha Shacabka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si guud ugu mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta ay ansixiyeen sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka.
7dii Juun baa naloo dhiibaa u malaynayaa sharcigan. Intaas waa haynay oo waa la rafanaynay. Waa ku mahadsantihiin ansixinta aad ansixiseen.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii xildhibaanada sharafta leh oo ansixiyey sharcigan qaxootiga, iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka asigana waa ugu mahad celinayaa dadaaladii iyo shaqadii aad u dheereed oo beryahan halkan laga waday, maantana ay ahayd gabagabadeedii ansixintii aad codka u qaadeen, aad ansixiseen. Aad idinkaga mahad celinaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan inaan sharcigan qaxootiga si aad ku ansixiseen aan ku ilaalino, aan ku howlgelinno ayaan idinka ballan qaadaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka ayaa waxa uu noqonayaa sharcigii ugu dambeeyey ee lagu ansixiyo kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.